Jibalaasa Kaarana laba cad ka dhigaa oo dhow. Wallahi anaga kulankan oo xamaana ka fikiroonaa badoo ilaa idmo. Kulankan insha Allah inaan soo baxnay u badan tahay, inkastoo banooni oo wajihi badan yahay, guulaan ku qanceynaa, laakiin anaga wallahi niijab aad iyo aad u weynaan qaadaa, sababtoo ah degmadan koobka inay qaadaa u niyeysta haddii la reebo weriyaada asbaxaa tahay, waxaas maxaa igu soo celiyo sabaab.
Ma jiri doontaa waxaa kaa qoreen ka hor ciyaarta haddii la reebo?
Wallahi Dharkiinley haddii la reebo ma u badna, 99% halkaas soo yar haddii lagu reebo banooni waa banooni wajihi badan yahay, sida Sacdi Galmudug ama hore cararaan.
Hadda waxaa dhowsaa soo baxnay.
Maya, 99% aa dhahay ani, laakiin waa soo baxnay, waa huwa ee kuwa kale ma dhooy. Waa ani maxaan dhahay 99% halkaas soo Hera guuldaro ama waxuu noqon karaa bareejo noqon karaa rigoora nolol kudilka, wax kasta imaan kara, laakiin 99% ciyaartooyda degmada Dharkeynley ku kalsoonaa. Degmadiina soo garab istaagay, degmooyin kale dadkooda waa garab istaagsan yihiin, idinka waa garab istaagsantihiin, horta si fiican u garab istaag, laakiin soo buuxsi taageernima dheelmaa. Qofka waa ku taageera haddoo ku dhaho qiimo weyn ay ku fadhisaa. Dadkan waa ku taageeraa kaftan ay u arkeen, laakiin waa ku taageeraa erey meel weyn ku yaalo. Qof waa ku taageera haddoo ku dhaho inaad dad kale saa u dhaqmaysa si ka weyn ugu dhaqan doa. Ciyaartooydiina taageer soo garab istaaga. Tiim macallimiin tiktokaradii ama macallimiin loo dhiibo saameynta saas waay. Tiktokaradina waa liyasaya, laakiin dadka way isbareen hadda, sida Baaquli Boy oo socdaa, walaalkii geesay shaloo heray, Ilaahay kuma daran. Wasiir Jabalaasa wuu socoyaa, Wasiir Jabalaasa Kaarana laba cad ka dhigaa oo dhow. Marka waa arkayna aniga tiktokaradeen Andarkeena taageer, tiktokaradeedan taageera, xarfaanteeda la safanaa.